يا عبادي الذين آمنوا.
Waa mahadsan tahay. Sidaa ujeedid, haatan waxaa ku sugannahay isbitaal Digfeer, qaybta walaasheen Luul meedkeeda lagu.
Waa idin salaamaya asxaabteeda qaaliga. Ugu horeyn updatekeen la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan aan galay idinkoo caafimaad qaba muuqaalkan wad inaa ku doonta ayaa rajinaya. Ma doonaya muuqaalka inaan ku dheeraado. Jimco wanaagsan idin leeyahay. Muuqaalkan isaga waa Luul, walaasheen, gabadhii ninkeeda gubay ee marxuumadda ahayd oo ugu dambeyntii gurigeeda saxda u hoyatay, isla markaasina la aasay. Maadaama maalmihii ugu dambeysay aabaheed uu aad iyo aad u diidanaa in Luul la aaso, Luul hadda dhawaa la aasay. Waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho. Aaskeeda dad badan oo aad iyo aad u tiro badan ayaa kasoo qayb galay, dadkaasi oo mataqaanaa Luul muujinayso inay ahayd gabadh dadka ay aada u jeclaayeen. Luul aabeed sababta u aasan waxay tahay maadaama ninkii dil lagu xukumay, isla markaasi raacfaan uu qaatay, raacfaankana oo 30 beri uu yahay, kiiskana uu dheeraanayo, isla markaasina lacag ay ku socoto, maadaama fridgeka qofka la gelinayo ee mataqaana uu yahay lacag aada u tiro badan. Intaasoo xisaab markii aabeed oo isku dhufsaday, waxa uu go'aansaday maadaama ninkii dil lagu xukumay inuu iska aasto gabadhiisa. Waxay la daawatiin qaabkii Luul aaskeeda u dhacay bilow ilaa dhammaad, maadaama idin ballan qaaday ilaa kiiska Luul meel u dhaco inaa muuqaal walba ka sameyn doono si gabadha cadaaladda u heshay. La daawado bal idinkale qaybta commentiga Luul ugu soo duceeya in uu Ilaahay maanta, maadaama ay tahay maalin Jimcaha oo barakeysan, inuu Ilaahay Janna Firdowsa uu ka waraabiyo walaasheen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii ugu faraha badnaa ayaa ka soo qayb galay salaada janaasada ee halkan lagula tukanayay duleedka magaalada Muqdisho si halkaasi aas loogu sameeyo. Wariye Iidle ayaan markan ku wareejinayaa qaybta tabinka tooska ah si bal hadda waxa socda uu noogu sharaxo daawadayaal. Meydka ayaa loo taagan yahay hadda in lagu tukado. Dadkii oo aad u fara badan iyo culaysyo badan oo jira ayaa runtii jaam iyo cidhiiri ka dhigay goobta lagula tukanaya salaada janaasada ee masjidka Digfeer. Culays badan ayaa jira daawadayaal, dad aad u fara badan oo intii la filayay in ka badan ayaa halkan timid. Culays badan ayaa jira. Guddiga ayaa ku celcelinaya in dadka ay Socodkooda iyo hadalkoodaba ay xakameeyaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto.
Sida ay nagala qayb qaadanayaan.
Salaada ayaa la guda galay.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
جنازة كلا تالا، جنازة كلا تالا، please please، جنازة كلا تالا.
Ugu dambeyntii salaadii janaasada waa lagu tukaday Luul Cabdicasiis, Allaha u naxariisto, waa lagu tukaday. Hadda ayaana baabuurta meydka baabuurta la saari doonaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda ayaa la saari doonaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kumanaan iyo boqolaal dadweyne ah ayaa dabcan ka soo qayb galay maanta salaada janaasada iyo duugta walaasheen Luul Cabdicasiis. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto. Boqolaal dadweyne ah ayaa sidaad u jeedaan taagan goobta lagula tukaday salaada.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Janaase kale, janaase kale, please. Janaase kale taalo, janaase kale taalo, please. Please, janaase kale taalo.
Waa mahadsan tahay. Sidaa ujeedid, haatan waxaa ku sugannahay isbitaal Digfeer, qaybta walaasheen Luul meedkeeda lagu diyaarinayo. Wax yar kadib waxaan tegi doonaa qaybta masaajidka oo salaada janaasada aan ku tukan doono. Anigu hadda waxaan ka mid ahay, aniga iyo tiimka hadda geesayga taagan, tiimkii aaska qabanqaabinayey. Marka guud ahaan waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay aaska inay u dhegan nuglaadaan tala soo jeedinta guddiga aaska iyo sida aan ugu diyaarinay isbitaal Digfeer gudihiisa iyo bannaankiisa. Baabuurta way ku diyaarsan yihiin markii salaada janaasada Luul Cabdilcasiis lagula tukado. Sidaas si la mida degmada Kaxda baabuur aan ku diyaarinay, guddiya iyaguna u diyaarinay oo dadka kala hagi doona. Isgooska korontada oo guud ahaan degmada Dharkinley, Wadajir iyo deegaanada ka dhow dhow iyaguna ay kaga soo qaybgeli doonaan. Luul markii aan salaada janaasada kula tukanno isbitaal Digfeer, waxaa mar kale lagula tukan doonaa deegaanka Jaziira oo aan u gelbin doona aaskeeda. Soona dhowaadaan leenahay. Mar kale bulshada Soomaaliyeed waxaa u caddaynaynaa mowqifkeennii ahaa in Luul Cabdilcasiis cadaaladdeeda la dhammaystira, aysan waxba iska beddelin, oo aan ka shaqayn doonno markii aan aasanna kadib in aan ma aragtay ilaa ololaha ugu dambeyn tiirka la geeyo dembiilaha aan ka shaqayn doonno, waxbana aysan iska beddelin go'aankeenna, ummadda Soomaaliyeedna aan u caddayno. Luul Allah u naxariistaan leenahay. Bahda saxaafadda waa u mahad celinaynaa, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waa u mahad celinaynaa. Aaskii weli waxaa weeye qabanqaabadiisaan ku jirnaa. Soona dhowaada.
Waa mahadsan tahay. Weli waxaa socda.